Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabaday daawadayaal, dadweyne qiimaha iyo qadarinta mudan ee hawada iga daawanaya, kusoo dhawaada barnaamijkeenii Maskaxdii Dunida. Halkan walaalayaal waxaan doonayaa inaan ku dhammeeyo oo sheekadii aada la socoteen, qisadii igu dhacday ee cajiibka ahayd eed inteedii hore daawateen. Waa qeybtii labaad walaalayaal. Qofkii aan la soconin ha soo fiirsado qaybtii hore sida uu u fahmo qaybtan. Qisadan waa qiso aniga igu dhacday Sahrakiin ahaan. Waxa dhacday walaalayaal, markaa waxay inoo maraysay sheekadu iyada oo la igu yeedhay booliiskii oo askartii la igu yeedhay. Askartii baa timi. Askartii markay timi waa nala kala kaxeeyey. Horta aniga iyo saddexdii caruur ahaa tayar lama waraysanin, sababtay tay tayar waxba maanay garanayn, wax laga waraysta maanay garanaynin. Laakiin waa nala kala kaxeeyey. Tayari aniga ila joogtay markaa way i ag taagan tahay, laakiin maadaama ay doonayaan inay waraysi sameeyaan, si aanan ilaan luqad baanu leenahay aniga carruurtani oonu ku wada hadlaynaa. Meel markay wax ka dhacaana walaalayaal, isku meel dadka laguma waraysto, waa laydinkala kaxaynaya. Kow, markii u horreysay anigii baa lay kaxeeyey, halkanaa lay taagay. Halkan markii lay taagay baa lay siday waxu dhaceen, maxaa dhacay? Waxaan u sheegay in carruurta eedadooda aan u nimi, waxaan u sheegay inaanu guriga ka cashaynay, waxaan u sheegay inaanu cajalada daawanay, waxaan u sheegay inay waqti dambe noqotay saacaddu 11-kii iyo barhkii habeennimo. Dabadeetana aan gaadhiga ramuudka ku furay, carruurtii gaadhigii ii gashay. Carruurtii markay gaadhigii ii gashay, anigoon furihii gaadhigii ku rogan oo albaabkii aan badhanka gelinin, ninkani inuu yimi, inuu iska furay, inuu gabadhaydii weynayd markaa ay 9-ka sannadood jirtay labadeedii lugood qabtay oo uu doonay inuu gaadhiga kala baxo ayaa ninkii u sheegay. Markaa waan khalkhalsanahay walaalayaal, ilaahunba intan isolansiinaya aan u sheegaya mooyaane, aad baan u khalkhalsanahay, aad bay niyaddayda cabsasho badan ugu jirta. Aniga dhan waaba jaraynaya, aniga dhan waa yacni meelaan maraya isma garanaya. Halkaa xaaladdu markay marayso ayaa inantii yarayd la waraystay. Markii la waraystay sidiiba iyana ugu sheegtay ay wax u dhaceen. Marka waxaa la yidhi markaa sidee ninku siduu idinku soo galay, siday arrintu ahayd, wixii oo dhan baanu ka dhaadhicinay. Wixii oo dhan markaanu u sheegnay ayaa waxaa dhacday oy nimankii gaadhiga taarikadiisii qoreen, gaadhiga plate lambarkiisii, gaadhigayga plate lambarkiisii qoreen. Aniga laygu yiri driving license-kaaga soo saar oo gaadhiga sharcigaad ku waday soo saar, oo wixii oo dhan layga qoray. Ayaa gabadhii yarayda tiri, "Officer, waxaan xasuustaa taarikadii nimanku ay wateen gaadhigooda, gaadhigii ay wateen nimanku lambarkoodii baan xasuustaa, qor." Inanta yareed maxay samaysay? Ninkii unbaa yidhi sidaasunbuu u eegay ti yaray, taarikadii lambarkaad xasuustaa nimanku gaadhigay wateen, haa, oo muxuu yahay? Dhag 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 dhag. Inantii yareed waa usoo yeedhisay uun, waabu qorayba. Officerkii ma qoray, isaga unbuu yidhi gaadhigiisi unbuu gala. Wuxuu geliyey gaadhigaasi meesha uu ka yimi, gaadhigaasi meesha laga leeyahay, gaadhigaasi inuu sharci leeyahay iyo in kale, gaadhigaasi guriga uu ku address garaysan yahay ama ownerka ama ninka ama qofka iskale gaadhigaasi qofka uu yahay. Isla markiiba systemkiibuu gaadhigii kasoo booday, gaadhigii nimankii wateen walaalayaal. Isla markii uu combyuutarkii geliyeyba ninkii askariga ahaa informationkii oo dhan baa kasoo baxay. Ninkii askariga ahaa muxuu sameeyey markaa? Wax alla wixii booliis markaa joogay cityga uu ku nool yahay ama magaalada uu markaa ku nool yahay ayuu wuxuu u diray fariin ah: gaadhiga lambarkaa leh meel alla meesha uu marayo waa in lagu joojiya. Gaadhiga lambarkaa leh meel alla meesha uu marayo waa in lagu joojiya. 10 daqiiqo ka bacdiba walaalayaal waxaa isqabsaday meel kasta inuu askari kasoo wareego, meel kasta inuu askari kasoo wareego. Maxay noqotay? 15 daqiiqo ka bacdiba, intii horta intaanay 15-ka daqiiqo la gaadhin ayaa waxa dhacday, waxay yidhahdeen waxaanu hubinaynaa in ninku uu gaadhiga soo galay iyo inaanu soo gelin.
Oo maxaa lagu hubinayaa? Ilaan sheekada anunba idiin sheegaya, maxaa lagu hubinaya unbaan ku yidhi gaaladii. Maxaa la baadhay? Ninka gamcihiisa finger print, dhiigga inuu ku qabtay, inuu gacantiisa ku qabtay meesha iyo in kale, gaadhiga ninkan inuu albaabka iska furiyo in kale. Gaadhigaygii albaabkiisii, walaalayaal, ayaa waxa lagu buufiyey wax madow oo sidaa loo buufinayo, sida barfuunka kale la buufinaya. Marka la buufiyo, walaalayaal, wuxuu noqonayaa xabag madow oo kale. Muxuu soo saarayaa? Farihii inta qof ee taabatay ayuu soo saaraya. Maxaa ka soo booday? Ninka farihiisii. Gaadhigii ninka farihiisii ma ka soo boodeen? Finger printgiisiiba markiiba la helay. Ninkii markii la helay 15 daqiiqo gudahoodba, Ilaahay khayr ha siiye ummaddan, Ilaahay aan soo hanuuniyey, Ilaahay baa noo saqiray, ayaa isla markiiba gacantii lagu dhigay raggii. Isla markiiba gacantii markii lagu dhigay, aniga layma sheegin, layma odhanin raggii gacantaan ku dhigna. Aniga waxbaa layga qoray, sheekadaydii baa layga qoray, wixii baan u sheegay arrintiiba se markaasaa laygu yihi gurigii aad, gurigii tag. Officer baa yidhi inta aad gurigii aadayso anaa ku daba soconaya. Askari baa yidhi ilaa intaad gurigii ka tegayso, si aan laguu boobin oo aan mar dambe laguu boobin oo nimankii aanay intay qaar kale wacdaan odhanin naagta halkaasay maraysaayo, gaadhigeeduna waa caynkaasi, halkaa ka wareega, waan ku soo dabagelayaa, gurigii baan ku geynayaaye, soco, gaadhiga dhaqaaji. Gaw sidaan usoo ordaayay ayaan parkingkii guriga gaadhigii soo dhigtay, walaalayaal. Markaan soo dhigtay uu askarigii gurigii ila soo galay in albaabkii soo xidhanay ayuu yidhi habeen wanaagsan, haddaba waan kula soo xidhiidhi doonaa, waan kula soo xidhiidhi doonaa. Waayahay, goormaa layla soo xidhiidhayaa? Sabtida ayaa, Isniinta ayaa lagu soo wici doonaa, sababtoy tahay waddankan Sabtida iyo Axadda meel lagama shaqeeyo, dadku way fadhiyaan. Sabtida iyo Axadda waddanka waa la fadhiyaa. Maxaa la gaadhay habeenkii? Baqdinta walaalayaal, baqdinta walaalayaal, gama baan is idhaahdaa, waa soo booda, jiibsaan is idhaahdaa, waa soo booda. Marba waxaan ku riyoodaa gabadhaydoo layga qaatay, mar kasta waxaan ku riyoodaa gabadhaydoo nin jiidanayo, mar kasta waxaan ku riyoodaa annagii oo noolayn oo nala laayay oo nala kaxeeyey oo nimankii na laayeen. Maxaan kaliyahay ku sugnaa, walaalayaal? Isagoo xabad keliya intuu igu qabto, bastooladu igu qabto, yidhahda gaadhiga dhaqaaji. Intaa keliya ee ninku waxaanu haysanin wax la yidhaahdo weapon iyo wax la yidhaahdo, maxaan ku idhahdayey, huba ninkani muunu wadanin. Laakiin hadduu wadan lahaa, walaalayaal, maanta halkan maanan joogeen, sheekadana idinlamaan qaybsadeen. Maxaa dhacay markaa? Maxaa ku xigay? Isniintii baa la ii yeedhay, waxaa la yidhi xafiiska imo. Walaalayaal, xafiiskii baan tegay, carruurtii baan sii kaxaystay, halkana nala fadhiisiiyey. Qol baa layla galay, walaalayaal, qol baa layla galay. Nin baa la iigu yeedhay. Ninkii, walaalayaal, markuu iigu yeedheen wuxuu yidhi siduu waa nin dadka sawira, ragga wejiyada dadka wejiyadiisa sawira ayaa la iigu yeedhay. Waxa la yidhi markii u horreysay ee ishaadu uu albaabku ninku uu furay ee ishaadu ku dhacday, ninku siduu u ekaa warbixin ka bixi, waxaad ka bixisaa midabkiisu siduu ahaa, wejigiisu ma o uu u samaysnaa, wejigiisu ma V buu u samaysnaa, ma nin madow buu ahaa, ma nin cad buu ahaa, ma nin waddamada kale kaga yimi buu ahaa, muxuu kuula ekaa? Niyadaada ka shaqaysii, muxuu kuula ekaa qofkani? Markaa maxaan xasuustay keliya eeg markuu albaabkii sidaa u furay ay ishaydu ku dhacday ninkan, maxaan kaliya uun anigu aan arkayay inuu nin cad yahay, weji dhuubana leeyahay, una dhexeeyo da-diisu raggaa 30-ka ka tegay, welina aan 40-ka gaadhin, oo rag xooggii u dhan, walaalayaal, markay ugu quwadda badan yihiin. Ilaahay baa naga qabtay, Ilaahay baa naga qabtay. Marka inaa lilah wa inaa, walaalayaal, afkaa wax idiin hagaajinaya. Markan soo xasuusto gabigayguba si kala noqdaa. Waxaa dhacday markaa waxaan sheegay siduu midabkiisii siduu u ekaa.
Weji dhuuban buu lahaa, nin ragga 30-ka ka tegey, 40-kana aan weli gaadhin, laakiin ilaa adigu aan ku qiyaasay 37 ninkaasi inuu cagcagaynayay. Marka waayahay baa laygu dhaha, wixii baa layga qoray. Inantii yarayd oo uu isagu haystay, maxaan ku idhaahdayey, uu haystay, maxaan ku idhahdaa, labada lugood uu haystay ee uu doonaya inuu kala baxo gaadhiga, ayaa la waraystay. Waxaa la yidhi, sidee buu u eekaa? Ileen in badan baad xarbiyeyseen. Intay inanka ninkan iyo inantan yar iyo ninkani muddo 6 daqiiqo ah, walaalayaal, muddo 6 daqiiqo ayaa gaadhiga laysku dhex haystay, oo isna doonaya inuu jiito oo gaadhiga kala baxo, iyaduna ay kursiga ku dheganayd oy doonaysa inay iskaga reebto, labada lugood iskaga tuurto. Inanta yar markaa la yidhi siduu u ekaa, isla markiiba exactly maxay ka bixisay? Isla markiiba exactly waxay ka bixisay ninkan wejigiisu siduu ahaa, indhihiisu siday ahaayeen, afkiisu siduu u ekaa, wejigiisu siduu u samaysnaa, maxaan ku idhaahdayey, da'diisa intay ku qiyaastay, wixii oo dhanba. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Gabadha yar baana iga saxsanay, ilaan anigu waxaan ahay qof u naxsan, ma og tahay, laakiin iyadu dee wejigiisa way ka bogatay. Ilaan qofkan aad doonaysa inaad la diriirto ood iska reebto, waad fahmaysa markiiba, waad garanaysaa wejigiisa qofkani da'diisa inta uu jiro, waad garanaysaa isla markiiba. Marka arrintii halkaas markii waxna laga qoray ee wax lagu dhameeyey, waxa laygu yidhi waa lagula soo xidhiidhaya, iska taga xaafadiina, iska aada, waa laydinla soo xidhiidhayaa. Laakiin waxaanu ku leenahay habeen dambe adiga oo wax u baxaya muhiima oo daruuriya mooyaane in aanad soconin wakhti dambe oo wakhtiyadan aad soconaysid oo kale ah inaad soconin. Sheekadii, walaalayaal, waxa ay kusoo dhammaanaysaa oo ay kusoo gabagaboobaysaa in nimankii la qabtay, in nimankii la xidhay. Meel aniga markaasaa iigu dambeysay markii arrinta la ii sheegay ee layidhi gacantaa lagu hayaa, xitaa waa la xidhay layma odhanin, laakiin waxaa laygu yidhi dowladda ayay gacanta ugu jiraan, sidaa ku ogow. Meelay iskala dhaceen ana mar dambe ma raadsanin. Ilaahay naga samata bixiyey ayaanu Ilahay ugu mahadnaqaynaa. Marka halkan waxaan doonaya inaan kasoo jeediyo waxay tahay ee aan sidii aan sheekada ku bilaabay aan idin idhi, maadaama gabdho yaryar oo iminka dhaldhalayo, carruur yaryar wataa ay programkaygan ku xidhan yihiin, walaalayaal, ogaada oo ka taxadara inaydan habeen soconin idinkoo carruur yaryar wata, inaydan habeen, walaalayaal, soconin. Ka taxadara, ka taxadara, walaalayaal. Haddii uu ninkaagu kula socdo oo uu nin kula socdo, iska soco, waa lagaa baqayaa. Marka la arko inuu nin kula socdo, cidi kuguma soo dheeraynayso. Laakiin marka tahay haweeney weliba dhalinyaro ah oo haddana carruur gabdho yaryar haddana wadata, gabdho yaryar haddana wadata, qof waliba wuu kuusoo hunguroonaya, ka bannaanka marayaa kuusoo hunguroonaya. Walaalayaashayda muslimka ah ee i daawanaya, waxaan idinka codsanayaa carruur yaryar haddaad wadataan inaydaan habeen bixin. Hadday gabadhay ku tiraahdo cunto macaan baan sameeyey, surbiyaan baan sameeyey, waxbaan qooshay, wax dhanaan baan hayaa, wax macaan baan hayaa, waxa tirahda iminkaanu karsanay taa tu lamida, ha bixina. Carruurtana khatar ha gelinina, idinkuna khatar ha isgelinina. Aniga iyo gabdhahayga yaryaraa Ilaaha weyne waaxidka abaana bixiyey oo na samata bixiyey, laakiin ninkaas noomuunu dhiganin taallo. Muxuu isagu doonayay? Intuu gabadha yar gaadhiga kala baxo oo la boodo inay gaadhigaa ku ritaan. Iyadana maxaa Ilaahay haleelsiiyey? Inay kursiga dhinaca dambe ay sidaa ugu dhegto, labada gamcood ka buuxsato. Waxaad yeelaysaan, habeen ha soconina, ka taxadara waxaad qabanaysaan, ka taxadara meeshaad maraysaan. Markaad caruurihiina soo kaxaysataan eed iskuullada kasoo gurataan eed guriga keentaan, dhinacna ha uga bixina, walaalayaal. Wax emergency mooyaane, emergency wax ah mooyaane, wax kale ha u bixina, walaalayaal, si aanay naxdinta aniga iigu dhacday aanay idinka idinku dhicin. Halkaasay sheekadaasi kusoo gabagabowday, kusoo dhammaatay. Aad baad u mahadsantihiin sidaad iila socoteen.
Ead videogan u daawanayseen. Haddaad igu cusub tahay, subscribe suubi siaad u aragto videoyadayda kale ee xiisaha badan ee soo socda. Haddii kalena, times up, insha Allah. Thank you for watching. I see you my next.